Beesha Garxajis, qodobka aad ku hadashaa tiri way ooyayeen. Arrin qabata reerka iyo dadka iyo ummadda intaa la eg, nin madaxweyne doonayana saa uma hadleen. Xaal baananu ka bixinana annagu, waxaan leenahay naguma matelo. Horta Waddani buurta ma gelin, reer Garxajis layhadaa galay. Ciddaad ujeedaana waa Garxajis, waanay caddahay. Maxamuud isagu wuu ka soo hor jeeday in doorashooyinka laysa saaro. Odayaashii Habar Jecle cidday sirta ka qarinayeen ee xogta laga qarinayay Maxamuud Xaashi buu ahaa iyo Madaxweyne Ciro, labaduba abaal bay kugu leeyihin. Iyagaa Xirsi kugu khasbay, iyagaa heshiiska sanka ka geliyey, iyagaa kuu codeeyey. Malaayiin dollar baad Madaxweyne Ciro ka qaadatay. Haddii cid abaal lagu leeyahay, Madaxweyne Ciro aduu abaal kugu leeyahay. Waxaana waa tashi guud oo lasoo xidhay oo la yidhi: Maxamuud, adigu waddada dhiman, adaa xisbiya, adaan lagu taaban karin. Xisbigana waa la taabanaya hadduu qarannimada ka hor yimaado. Sharci baad yeelo, xeerfoodhin baa sheegaya inuu waayayo xisbinimadiisa. Muusuu iska dhisaya. Muuse maalintaa Ceel Afweyn wadaa qaatae, maalintaana Muuse waxa lagu yidhi waa eryeynaaye, Muuse waa eryeynaa baa laga yidhi. Dee taana qaado. Maalintaan intaad Muuse iminka iska dhisayso, maalintaana waa ti lahaa Muuse waa eryeynaa, golaa laga yidhi, godobteedii baa iminka taagan. Maxamuud wuxuu kaloo ka hadlay oo soo qaatay inuu yidhi xisbiga Waddani waxaan ka soo dejinay buurta, isagoo iyago ninkoo ooyaya. Horta Waddani buurta ma gelin, reer Garxajis layhadaa galay. Ciddaad ujeedaana waa Garxajis, waanay caddahay, ila ummaddu way ogeyde. Marka Maxamuud arrintaasi ee Ceel Afweyn, Maxamuud isagu wuu ka soo hor jeeday in doorashooyinka laysa saaro, heshiiskaba uu ka soo hor jeeday. Odayaashii Habar Jecle cidday sirta ka qarinayeen ee xogta laga qarinayay Maxamuud Xaashi buu ahaa ee diishe diidanaa doorashada in laysa saaro. Raggii markaa ururada lahaa, wardee reerkii adigaa dee Habar Jeclahaa, nimankii Habar Jecle maxay soo wadaan? Wuxuu lahaa isagu aniga ayaa ku dhex jiro oo hawshaasi isalaysa saari maayo. Maxamed horta taasi uu ka taagnaa heshiiskii buuraha iyo heshiiskii wixii dhacay daacad kamu ahayn. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Muusuu iska dhisaya. Muuse maalintaa Ceel Afweyn wadaa qaatae, maalintaana Muuse waxa lagu yidhi waa eryeynaaye, lama odhan de waanu ka codaynaynaa, waxba lama, waa Muuse waa eryeynaa baa laga yidhi. Dee taana qaado. Maalintaan intaad Muuse iminka iska dhisayso, maalintaana waa ti lahaa Muuse waa eryeynaa, golaa laga yidhi, godobteedii baa iminka taagan. Laakiin beesha Garxajis iyo Madaxweyne Ciro labaduba abaal bay kugu leeyihin. Iyagaa Xirsi kugu khasbay, iyagaa heshiiska sanka ka geliyey, iyagaa kuu codeeyey. Malaayiin dollar baad Madaxweyne Ciro ka qaadatay. Haddii cid abaal lagu leeyahay, Madaxweyne Ciro aduu abaal kugu leeyahay, Garxajis aduu abaal kugu leeyahay. Codkaad Garxajis ka heshay Habar Jecel kamaad helin. Codkaad Garxajis ka heshay Habar Jecel kamaad helin. Markaa horta qodobka aad ku hadashaa tiri way ooyayeen. Arrin qabata reerka iyo dadka iyo ummadda intaa la eg, nin madaxweyne doonayana saa uma hadleen. Waa arrin fadeexada. Xaal baananu ka bixinana annagu, waxaan leenahay naguma matelo Maxamed, annaga naguma matelo inuu yidhaahdo dad ooyaan soo dejiyey. Raallina kama buu ahayn oo aniga kasoo sheekeeyey. Marka Maxamuud qaabkan uu iminka u shaqaynayaa maaha qaab madaxweyne doon, madaxweyne doon maaha, laakiin qaabku u shaqaynaya waxa weeye dhaqaale doon. Marka ninkaa warkiisu halkaasuu fadhiya. Waxaana waa tashi guud oo lasoo xidhay oo la yidhi: Maxamuud, adigu waddada dhiman, adaa xisbiya, adaan lagu taaban karin. Xisbigana waa la taabanaya hadduu qarannimada ka hor yimaado. Sharci baad yeelo, xeerfoodhin baa sheegaya inuu waayayo xisbinimadiisa. Waa lagu soo hogi doonaya maalinteeda inuu xisbinimadiisa uu waayo. Waanan filayaa shantaas sannadood inuu waayi doono. Dalkana iminka dowlado waaweyn bay nala joogo, culays badan baa aynu inaguba waynu haynaa, awood aynu awooddaa kaga hortagno inaga soo horjeeda way nala joogtaa. Marka rag badani dabada way dhigi doonaan.
Marka waxaad leedahay haddii Kah uu kusii adkaysto inuu aqoonsiga ka hor yimaado, waxaad leedahay ruqsad waa laga noqdo.
De waa in sharciyadda xisbinimada waa inay burtaa. Ima guddoomiye ku-xigeenadiisii oo dhan baa diidan, xisbiba maaha u dhacayba, isla iminku dhacayba. Wuxuu ku dhacay guddoomiye ku-xigeenadii baa qaar habeen ma guddoomiye ku-xigeen warqad lagu qoraa la heryaa la Kuwii kale iminka joogo oo soo socda oo iyana hadlaya oo le waanu iskaga tegaynaa meesha. Marka baalkii berigii laptopkiiba wuu dhaafay, wuxuu marayaa waa guriga Maxamuud habeenkii lagu soo kala dirayo. Markaa xisbinimadiisa waa inay meesha laga saaraaba, oo haddii uu kusii adkaysto oo la ogaado oo weliba hay'adaha sirdoonka iyo amnigu ay weliba dabagal ku sameeyaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka soo gelaya. Sistemyo badan baa imika lacag la isugu diraa oo lacagta loo shubaa. Waa in lala socdaa dhaqdhaqaaqa dhaqaale, isaga iyo rag kaleba raad baa ku jira.